العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh mowcidkii iyo kulankii iyo ballantii aan qabsanay noo suuro geliyay inaan isugu nimaadno oo dib isugu soo laabanno. Taariikhda waxay maraysaa caaway markii la yidhaahdo taariikha hijriga waa 1442, bishii afaraad 20, Rabiicu Thaani, waafaqsan taariikha miilaadiga oo ah 2020, bishii 12aad 5teedii. Waxaanu isugu nimid calaa qadri alistidaaca aba intii karaankeenna ah inaanu daraasayno oo wax ka ogaano kitaab kutubtan fiqhiga, fiqhu lislaami, gaar ahaan calaa madhab alimaam Ashaafici ku socda. Xalqaduna waxay ahayd xalqa hore nagu socotay ee xalqa hadda noo bilaabanaysa ma ahan. Faniga uu noo soo socday oo ilaa shan kitaab ayaan ka soo qaadanay, waa kitaabkii lixaad. Kitaabkan lixaad oo caawa aan rabno inaan bilowno waxaa la yidhaahdaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Cumdatu Saalik mualifka iska leh ayaa u bixiyey, waa magaca meesha waxa weeye Cabdi iyo Cabdulaahi iyo Saciidi oo kale sida loo yidhaahdo, kitaabka magaciisa waay Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Anwaar waa la iska yidhaahdaa oo dadka calaa alsinati naas Anwaar unbay yidhaahdaan, laakiin sharaxaas Qamraawiga ama sheekhaas Zuhriga la yidhahdo uu leeyahay yarkaa oo ka dambeeya ayaa magaca iskale Anwaarulmasaaliga ee matniga la aqrinayo ma aha isku ninna male, laba sheekh ayaa kala leh. Kitaabkaa la yidhaahdo Cumdaha waa kitaab aada iyo aada muhiim u ah fiqhiga Shaaficiga. Marka la yidhaahda kutubta ugu mudan oo dadku inay bartaan ugu mudan ayuu ku jiraa, oo kutubta yaryarkaa iyo kuwa waaweyn oo mudawalaadka ayuu u dhexeeyaa. Waa jaranjartii qofka uu ku gudbahayay oo kutubta waaweyn ku gaarahayay. Afartii qaybood oo fiqiga uu ka koobnaa, qism alcibaadaat iyo qism almucaamalaat iyo qism alnikaax iyo qism aljinaayaatna wuu kulminayaa. Weliba masaa'ilka siday u badan yihiin waa 99% masaa'il saxiixa, wax daciifu kuma u badnaa. Hal iyo laba waa laga yaabaa, laakiin masaa'il saxiixa. Qofku hadduu ku dadaalo kitaabkan xoogga saarana, wax badan ayaa u kala baxayo oo fiqhigii wax badan ayuu macnaha ka ururinayaa ama u fahmayaa, oo wixii ka dambeeya ama kutubta kale sidaas wax sidaasoo dhiba inayna ku hayn ayay u badan tahay. Laakiin qofku waa inuu ku dadaalo, inuu fahmo, isku dayo, raacdo si fiican. Waxa weeye cilmiguna sidiisaba hadduusan raacso iyo mudaalacada iyo baxhi lahayn waxba ma taraayo. Kitaabka hala kala furo, hala dhegeysto, hana la isku laabo, waxba laguma barto midda, waxba laguma gaaro. Waxa lagu gaaraa waxa weye qofku juhdi inuu bixiyo, kitaabka ku fakaro, masaa-ishii haddaa inta soo qaado kitaabkii saad yidhaahdo uu taswiir ka bixiyo oo suuraysto, issoo hordhigo baab walba waxa weeye maalintiisa haas inuu qofka kor uga xafido ayaa loo baahan yahay, muhiima. Waxaa iska leh sheekha Ibnu Naqiib ayaa loo yaqaanaa, Ibnu Naqiib Almasri, maatinka ama saaxibulmatni. Magaciisa waa Axmed Ibnu Lulu Arumi, reer Rum ayaa loo nisbeeyey, oo aabihiis ayaa wuxuu ka mid ahaa nasaaraad magaalo Andaaka la yidhaahdo, Andaakiyo la yidhaahdo, niman nasaara oo deganaa ayuu ka mid ahaa. Halkaasa laga soo qafaashay, addoon ayuu ahaa Arumi wey. Laqabkiisa ama naynaastiisa waa Shihaabuddiin. Waa sheekh oo faqiih oo muqri oo waxa weeye usuuli ah ayuu ahaa. Qarnigii toddobaad ama qarnigii sideedaad ayuu ku jiray, oo 706dii ayuu dhashay, ilaa 769kiina waa dhinto. Qarnigii sideedaad ayuu ku jiray sheekhaas. Marka Aabihiisna wuxuu addoon ayuu ahaa oo lasoo qafaashay. Umaradii markaa xilligaa joogta mid ka mida ayuu sahmigiisa kusoo hagaagay, isaga ayaa xoreeyey, waardiyaashiisa ayuu ka midnay. Naqiibku marka waardiyaha wey, Ibnu Naqiib sidaasaa loo yidhaahdaa, Ibnu Naqiib Almasri ayaa la yidhahdaa. Marka kitaabka waa kitaab noocaasa, waa kitaab kutubta mukhtasaraadka ugu mudan, kuwa waaweynna bidaayadoodii iyo meelahaas noqon kara, lana rabo qof walba niyad wanaagsan iyo camalka Ilaahay dartii iyo qofku inuu camalkiisu uu ikhlaas noqdo ayaa la rabaa. Adduunyo kale aa ku gaartid iyo dano kale iyo ujeed kale iyo aqraad kale ayna soo gelin. Haddii kale cilmigu wuxuu noqonayaa cilmi aan faa'iido lahayn oo macaash la-aan uu kaa noqonaya haddaa waxaa niyeysata wey. Xadiiska oo fii bacdi nusakh kole idinkugu qoran waxaa waaye: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Baraacat listihlaal ahaan ayuu usoo qaaday oo xadiiska nabiga waxa weye qofka Ilaahay khayr uu la doono, man yuriid illaahu bihi khayran, macnaha khayran cadiiman, qof kastoo mu'mina khayr wuu yahay, ahlu khayr wuu yahay, laakiin khayr cadiima waxaa haysta qofkii uu Ilaahay cilmiga waafajiyo oo diinka fahmaa oo ku camal falow. Xadiiskaasi waa xadiis shariif, xadiisun shariifun uge. Baraacat listihlaal ay yidhaahdaan culimmadu waxaa loola jeedaa ujeedka iyo maqsuudka ama mowduuca kitaabku wax ku fahamsiiyeyn awalka aad ku sheegto ama musanifka iskale uu kitaabka awalkiisa ku sheego. Hadduu xadiidka soo qaaday man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, fannigan fiqhi la yidhahdo ama alfiqhu lislaami ama inuu mowduucu yahay ayaa laga fahmaya. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi, waa in Ibnu Naqiib Lmasri raximahu llahu, Allaha u naxariistay, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba. Anaa hadda naguma bilow ahaa, ilaa shan kitaabaan soo qaadanay. Erayada iyo mustalaxaadka wax badanoo ka midu waa waxaan hore usoo aragnay. Marka wixii hore aan usoo aragno fudud waa fudayd ayaan u maraynaa insha Allahu tacaala, wax dhiba male. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba ayuu yidhi musanifku. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariisto. Naxariis guud oo gaal iyo muslim iyo mudiic iyo faajir iyo intaba ay waxa weeye kulmiso ayuu Ilaahay naxariistaa, adduunkao dhan ayaa ku dhisan. Naxariis khaasaho aakhira markii la tago mu'miniintii asaga rumeeye kaliya ay gaar leeyihiin oo dadka kale gaalada ayna helayin oo Ilaahay naxariistaa. Alkalaamu cala albasmalati laga hadla shahiirun, mashhuur weeye. Ahamu shayin, shaykan ugu muhiimsan oo yalzamu takalumu bihi u laasimayo fi lkutub alfiqhiyati waa bayaanu maa tudlabu fiihi lbasmalatu, in la caddeeyo waxaa in basmalada lagu bilaabo loo dalbahayo. Wahiya annaha basmaladii annaha tajibu fi lfaatixati fi salaati wey, oo aayatun min alfaatixati kitaabka dhexdiisaan ku arki doonaa, horena waa usoo aragnay, waa waajib. Watusanu fi lumuuri daati shani, daati shani maca ay lmuhima wey, in lagu bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa muhiima, sunno wey. Wa kullu amri dii baalin laa yubdau fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac ama fahuwa abtar, saas noqonaya. Wataxrumu waa xaaraam cala almuxarami lidaatihi, daatadiisa kii loo xarimay. Muxaram licaaridin iyo muxaram lidaatihi yaa jira, oo qofku marka waxa weeye biyo booliho kale uu soo qaato oo ku isticmaalayo kale waa xaaraan biyaha, laakiin waa muxaram licaaridin oo kale. Laakiin muxaram lidaatihi ka shurbi lkhamri oo kale in lagu bilaabo bismi llahi raxmaan uu qofku ku bilaabo xaaraam wey. Watukrahu basmalada waa la kahanaya cala almakruuhi lidaatihi, daatadiisa kii loo kahanaya oo makruuh lidaatihi licaaridin jiray. Makruuh lidaatihi hadduu yahay in bismi llahi raxmaan lagu bilaabo iyaduna karaahiye weeye. Alxamdu xamdu lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinto idil rabbigooda ah, oo bacda albasmalati xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku bilaabay. Bada'a raximahu llahu bilbasmalati uma hanaa bilxamdalati wey. Muxuu sidaa u sameeyey? Iqtidaa'an bisunci lkitaabi, kitaabka alcasiizi sharafta lahu, Qur'aanka sanacadiisa ayuu ku dayanayaa. Oo Ilaahay sanaacada u sameeyey waxay tahay inuu ku bilaabay bismi illahi araxmaan araxiim. Haaniyan ilaa afar suuradood alxamdu lilahi uu ku bilaabay, iyo wacamalan bixadiidi kulu amri dii baali laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan raxiim fahuwa aqdac wey. Sidaas aqdac waa mid go-id badan wey. Imaamkii Shaaficiya laga sheegay wuxuu waxaan jeclahu yidhi qofku inuu ku bilaabo khudbadiisa horteeda iyo amar kasta oo Ilaahay uu dalbo madluuba xamdiga Ilaahay inuu ku bilaabo, saas wey.
Iyo wthanaa calayhi subxaanahu wa tacaala, iyo wasalaata calaa rasuulillaahi, bismillaahi, xamdiga, salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam muhiim wey, saasaa fiican jecla yidhi Imaam Shaafici. Waa tahay. Wamacnahu waxa weeye annahu yutlabu alibtidaa'u bihaa, in lagu bilaabo xamdiga ayaa basmalada lagu bilaabaa la dalbahaya, fi lumuuri daati shani, ka lubsi thiyaabi, maryaha xirashadooda, iyo wa rukuubi dawaabi, daabadaha koridooda, iyo walakli, cunida, iyo washurbi. Wainahu in lam yubda bihaa, haddii aan lagu bilaabin basmaladii, fiiha, umuurta daatu shaniga dhexdeeda, takuunu naaqisatan fi lmacnaa, macnahaantu dhimanay ahaanaysa. Mithlu laadamiyi, lamida almaqduuci yadi, gacantiisa la goy, waxbaa ka dhiman soo ma ahan. Qofkii aan ku bilaabin bismi illahi raxmaan raxiim umuurtiisa muhiimada u dhanno sidaasoo kale noqonaysaa wey. Iyo waxadiidi kulli amri dii baalin laa yubdau fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa aqdac. Abu Daawuud xadiiskaasi wariyey. Wa ashaara ilaa annahu laa tacaaruda baynahumaa, ayuu ishaarahaya labada xadiis inuu tacaarud u dhexayn basmalada iyo xamdalada tilmaama. Id ilibtidaau xaqiiqiyun wa idaafeeyun. Xaqiiqiguna waxaa leeyahay maa sabaqa amaama almaqsuudi walam yasbiqhu shayun aa leeyahay. Idaafiguna waxa weeye maa sabaqa amaama almaqsuudi wain sabaqahu shayun, shay qayru maqsuuda waa ka hor, laakiin axkaamtii oo dahaara ugu horeysa ka hor unba xamdigu yaallaa macnaha. Wasala Allahu, Allah naxariiso, calaa sayidinaa, sayidkeena, Muxamadin ah, sayidkeena Muxamed Allah u naxariisto. Asalaatu min Allahi alraxmatu almaqruunatu bitacdiimi. Famacnaa sala Allahu waxa weeye adlubu minka, adiga ya Allahu ilaahu waxaan kaaga dalbayaa, raxmatan mashmuulatan bitacdiimi calaa sayidina, aada naxariisay, macaashara alkhalqi ayaan khasisahayaa, Muxamadin ah sayidkeena macnuu sida, wacalaa aalihi sayidkeena Muxamed, calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi sayidkeena Muxamed Allah u naxariisto, sayidkeena Muxamed aalkiisa, wasaxbihi asxaabtiisa allaha u naxariiso, ajmaciina aalkay asxaabta dhammaantood Allah u naxariisto. Oo wuxuu leeyahay lamaa amara Allahu bisalaati calayhi, nabiga in lagu saliya markuu amray Ilaahay, biqowlihi uu ku amray yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Qiila lahu, rasuulka waxaa lagu yihi kayfa nusalli calayka, see kuugu sallinayna? Qaala rasuulka quuluu allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Xadiiska Bukhaari Muslim way wariyeen. Ilaa aakhirihi, macnaha fi tashahud weeyaan, saasuu noqona. Haadaa kan kitaabun waa kitaab, kitaabka mukhtasaruun ah, mid la gaabiyey. Qolyaha waxa weeye sharaxa Faydul Ilahi Maaligi waa laga yaabaa matniga iyo waxyaaba khaladaado inay la soco waayaana laga yaabaa inuu qofku anwaarka matniga iska soo qaata ay fiican tahay wey, saas kale waxaa istaba jahwareer badan ku gelinaya iyo mutuun iskhilaafsan oo wax zaa'ida iyo wax naaqisa iyo wax isdabamara badana ku jirta inta badan wey. Da hadda nusqooyin fiican, dabcooyin fiican la helay ma aqaan, kuwii hore saasaan ku aqaanay. Waxa weeye haadaa kan wuxuu ishaarahayaa, waxa weeye kitaabku ishaarahaya oo muqadamada horeysa marka la yiraahdo alxaadir fii dihni, qalbigu ugu xaadirsan ugu urursan yahay ma qornow. Sida xaqiiqadaana haadaaga wax maxsuus oo indhuhu qabanaya ama la taabo karaa lagu ishaara, laakiin bimansilati lmaxsuusi ayuu u joogaa oo uu xaqiiqsan yahay, qalbigu ugu diyaarsan yahay. Markaasuu wuxuu isharay haadaa kan kitaabun uu yidhi, kitaabkaasoo mukhtasarun ah, mid la gaabiyey oo lasoo ikhtisaariyey, kitaab lasoo gaabiyey wey. Mukhtasar waxaa la yidhaahdaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu, lafdigiisu wuu yaryahay si marka loo fiiriyo, macaanidiisuna aaday u badan tahay. Kitaabkan waxaa isleedahay fiqi wax ku maqanba waa yaryihiinba saas wey. Kitaabun kitaabkaasoo mukhtasarun mid la gaabiye ah, kitaabka mukhtasarka ah calaa madhabi alimaami Shaaficiyi, imaamkii Shaafici awowgii jadkiisa Shaafici loo nisbeeyey madhabkiisa ku dul sugan, walkaasuu ku socdaa. Ay ina hada almukhtasara jaarin calaa madhabi alimaami Shaaficiyi calaa muqtada alaxkaami, axkaamta muqtadaheeda iyo keenideedu ku socdaa, allatii axkaamtii dahaba ilayha Imaamu Shaafici uu u tegey. Maxaa saasaa laga waday? Qawaaciddii, nusuustii, axkaamtiisii ayaa laga hadlaya ee fiqhu lxambali ama fiqhu waxaa Xanafi kama sheekaynayo kitaabku, saasuu ka wadaa. Raxmatullaahi ilaahay naxariistiisu calayhi Imaamu Shaafici korkiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu ilaahay ridihiisu calayhi iska soo qadaro ana ridihiisuna korkiisa ha ahaada. Waa jumlatun khabariyatun lafda inshaa'iyatu macna ducawi. Mukhtasarkaasoo iqtasartu aan gaabsaday. Iqtasartu ka hor wuxuu ahaa waxa weeye mukhtasar mid la gaabiyey. Hadda waxa weeye iqtasartu aan gaabsaday fiihi mukhtasarka dhexdiisa cala asaxiixi, calaa dikri saxiixi, kan saxiixa sheegiisa aan ku dulgaabsaday.
Min almadhabi, madhabka xaggiisana saxiix ka ah, cinda Raaficiyi, imaamkii Raaficiya, wanawowiyi, imaamkii Nawawi agtoodana saxiix ku ah. Halkaa saxiixa labadaba ku xidhaysa. Aw axadihima, aw cinda axadihima, ama labada imaam midkood agtiisa saxiix ku ah. Oo wuxuu ku leeyahay horta kitaabku waa mukhtasar calaa madhab ilimaam Shaaficiyuuna ku saabsan yaho mowduuciisu yahay. Haddana waxa weeye waxaan ku gaabsan fiqiga markii la joogo aqwaal fara badan ayay culimmadu ka hadlaan oo soo qaadaan. Aqwaashaas waxaa ka mid ah madhab marka la yidhaahdo muxuu kulmiyaa? Saxiix kow. Saxiixu waa midka la iftoodo oo dadka loo sheego, oo daciifka ummadda looma iftoodo loomana sheego, muqaabilkiisa daciif ayaa la yidhaahdaa. Mashhuur iyo muqaabilkiisoo khayru qariib la yidhaahdo madhabku waa kulminaya. Adhar iyo muqaabilkiisoo la yidhaahdo muqaabilu adhar wuu kulminaya. Raajix iyo muqaabilkiisu asagana marjuuxa ayuu kulminayaa. Nas ayuu kulminaya iyo muqaabilkiisoo mukharaj la yidhaahdo. Qadiim oo qowlka Imaamu Shaafici muqaabilkiisoo jadiid la yidhahdo. Intaasoo dhan madhab markii la yidhahda way isugu jiraan wey. Marka intaas muxuu uga soo gaabsado, ka soo qaaday saxiixa kaliya? Sababtoo ah waa midka aynan bannaanayn keyrkii in dadka loo iftoodo oo loo sheego aysan bannaanayn, isagaa muhiima wey. Waa kaas mukhtasarkaasoo iqtasartu aan gaabsaday fiihi mukhtasarka dhexdiisa. Fiihi ay lmukhtasari, fiihi sifatun lahu lilmukhtasar. Mukhtasarkaasoo iqtas mar labaad wey, ilaa calaa madhabil imaam Shaafici sifadii koobaad ahay, sifa labaad wey. Cala saxiixi, calaa dikri saxiixi, saxiixa dikrigaan soo qadarnay uga wey. Cala saxiixi, calaa dikri saxiixi, kan saxda ah sheegiisa dushiisa aan ku gaabsaday wey. Min almadhabi, madhabka xaggiisana saxiix ka ah. Iclam, ogow, ana almadhaba yaxtawi wuxuu kulminaya cala asaxiixi aladi laa yajuusu alfatwa bigayrihi, ayna bannaanayn. Wa calaa muqaabilihi, saxiixa muqaabilkiisana wuu kulmin, wahuwa adaciifu wey muqaabil. Wa cala almashhuuri yuu kulmin iyo wa muqaabilihi, wahuwa muqaabilka mashhuurku algariibu. Wa cala aladhari iyo wa muqaabilihi kulmin, muqaabilu adhar. Wa cala araajixi iyo wa muqaabilihi marjuuxu noqona. Wa cala annasi iyo wa muqaabilihi, muqaabili nasi, wahuwa muqaabilku almukharaju. Kitaabka matniga waxa weeye minhaajka un baa lagu insha Allah ugu doonaa. Wa cala alqadiimi yuu kulminaya wa muqaabilihi, muqaabil alqadiimi, wahuwa muqaabil alqadiimi aljadiidu yaa kasoo horjeeda, isaga raajix inta badan wey. Falmusanifu lam yadkur, ma sheegin, fii kitaabihi ila asaxiixa, walam yatacarad ooma banbixin ligayrihi gayri saxiixi kalminhaaji lamid, siduu minhaaj ugu banbaxay uguma banbixin waayaan, saasaa laga wadaa. Xaggee saxiix kuu yihiin? Cinda Araaficiyi, imaamu Raafici, iyo wanawowiyi, Imaamu Nawawi agtoodana saxiix ku ah. Madhabka markii la labadaasu waxay isku waafaqeena ugu horeeya koow oo la qaadanaya. Labadaas waxay isku waafaqeen ayaa marka koobaad waxa weeye waxa la qaadanayo la qabsanaya ah. Imaam Raaficina waxay Cabdulkariim ibnu Maxamed ibnu Cabdilkariim ayaa leeyahay, Cabdulkariim ibnu Maxamed ibnu Cabdilkariim Abulqaasim Araafici ayaa leeyahay, oo Raaficaana tuulaha loo nisbeeyey ama saxaabigii Raafic ibnu Khadiij ayaa loo nisbeeyey, labadaba waa leeyahay. Alqaswini wey. Kitaab la yidhahdaa Muxarar oo Imaamu Nawawi minhaaj uu ka soo gaabiyey, minhaajka asalkiisa Muxarar ayuu iska leeyahay Imaam Raafici. Iyo wanawowiyi, wa cinda Anawowiyi, Imaamu Nawawi agtiisa saxiix ku ah, yacni asaxiixa cindahumaa, cinda shaykhayn. Shaykhaanna waa la yidhaha markii fiqiga mutaakhiriinta fiqi Shaafici la joogo, shaykhaan haddaa maqashay labadaas wey, cid kale ma aho. Id humaa shaykha almadhabi, madhabka labadiisa sheekh wey. Wa calaa ictimaadihimaa, cuskadkooda ayaa almucawalu ahada ilaa naadir, sida badan naadir mooye iyagaa la cuskada qowlkooda wey. Waqad naala min ashuhrati, waxay ka gaareen maa yuqni, wax ka deeqaya, can basdi lqowli, qowl in la basdiyo, feethanaayo ammaanta calayhimaa dushooda lu ammaano qowlka lagu basdiyo way ka deeqto, ma baahna, way mashhuur waay. Haddii labadooda aynan iswaafaqeen, aw axadihima aw cinda axadihima, ama midkood agtiisa saxiix ku ah wey, midkood agtiisa saxiix ku ah hadday iskhilaafaan. Yacni yadkuru saxiixa cindahumaa ida kaana lahumaa fi lmas'alati tasxiixun, fain lam yakun fi lmas'alati ilaa tasxiixun liaxadihima dakara tasxiixahu, axadka tasxiixiisu sheegaya faqad oo kale Nawawi ama Raafici kaaw. Waqad adkuru, inaan sheegaa la arkaayo, fiihi mukhtasarka dhexdiisa khilaafan inaan ku sheego, khilaafkaasoo fii bacdi suwari, fii bacdi suwar inaan khilaaf sheego waa laga yaaba, ma badna laakiin. Wadalika kaas oo ah dikru lkhilaaf.
Idaa waqtigii u ahaaday ikhtalafa tasxiixuhumaa, labada sheekh ee sheekheynka la yidhaahdo Raafici iyo Nawawi, tasxiixooda hadduu iskhilaafo aan sheegayaa. Weliba muqadiman xaal aanahay kii hormarinahaya litasxiixi Nawawiyi, Imaamu Nawawi tasxiixiisa hormarinayaan sheegayaa. Marka hore macna asaxiix cinda Nawawi haddaan ihahdo, muqaabilkiisu muxuu noqonayaa? Asaxiix cinda Raaficiyu. Fayakuunu marka muqaabiluhu muqaabilu tasxiixi Nawawiyi, tasxiixa Nawawi muqaabilkiisu wuxuu ahaanayaa tasxiixa Araaficiyi ayuu ahaanayaa. Waa tahay, yaa hormar marka yaa la hormarinayaa? Tasxiixa Imaamu Nawawi kaas uu hormarinaya, muctamadkii cuskanaysaa wey, ka kala daciifuu noqonaya. Saas wuxuu hormarinaya litasxiixi Nawawi liannahu almutaakhiru, fatasxiixuhu istidraakun litasxiixi Raaficiy oo laga daba tegay wey. Falida qaala jaaziman bihi liannahu lmuctamdu cumdatu fi lmadhabi, fayakunu lmuftaa bihi maa saxaxa uu noqonaya. Waxaa la iftoonaya waa wax Imaam Nawawi saxiix yeelay. Fayakunu muqaabiluhu tasxiixa Raaficiyi, falaa yucawalu calayhi tasxiixa Raafici, lama cuskanayo, wayakuunu daciifan u ahaanaya kii tasxiixi Nawawi hadduu kasoo horjeedo, ila isagaa dambeeyey, Imaamu Nawawi yaa dambeeyey. Wasamaytuhu, mukhtasarka waxaan ku magacaabay, kitaabka magaciisaana la baraya, Cumdata Saaliki wa Cuddata Naasiki ayaan ku magacaabay. Magacaasuu leeyahay, lama macneeyo, aclaamta laa tufasaraa la yidhahdaa, iyadaa loo daynaya. Haddaan erayada sida meesha ugu yaalla u macnaynana waxa weeye cumdata saaliki, midkii soconaayay, saalik asaa'ir ila Allah, tiirkiisi waay cuskanayo oo ku soconayo, cibaadadu sax ku noqonaysa, iyo wa cuddata naasiki, kii cibaadaysanahayay darabtiisa ama diyaargarowgiisa wey. Cuddada waxa waye qofka sanadda uu haysto oo ku dagaalama la yidhahdaa suu noqon. Wuxuu alcumdatu maa yuctamadu calayhi, wasaalikuna huwa asaa'iru ila Allahi yadlubu mardaatihi, xaalu dalbayo, yadlubu mardaatahu. Waalcuddatu ismun lilaalati alatii yactamidu calayha saaxibuhaa aw cuskanayo. Wannaasikuna alcaabidu, faman araada sayra ila Allahi waalcibaadata lahu laa budda lahu min tasxiixi cibaadaatihi wa mucaamalaatihi. Wahada alkitaabu lahu huwa alcumdatu iyo walcuddatu ayuu u noqonayaa. Wallaha Ilaahay keligii un baan as'alu su'aalanayaa an yanfaca bihi, mukhtasarka inuu ku anfaco yuu ku anfacaya, waa la iska gooyey, lijamiici lmuslimiin. Wallaha Ilaahay keligii un baan as'alu su'aalan, ay min Allaahi laa min gayrihi, maya, ayaan adlubu, waxaan ka dalbaya an yanfaca Ilaahay bihi, mukhtasarka inuu ku anfaco, lijamiici almuslimiina, wahuwa Ilaahay xasbi, kaafigayga kan igu filan wey, yakfiinii maa axtaajuhu, isaga igu filan wey. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saartaana nicmo lahaaday, Ilaahay baa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Kow marka waxaa weeye kitaabu dahaarati, hadaa midkanu kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii wey, oo kitaab iyo baab iyo fasal iyo waxa weeye mas'ale iyo farac iyo sidaasay u tartiibsan yihiin oo fiqiga markii laga hadlayo isugu hoos jira inta badan wey. Qismulcibaadaadka ayaa ugu horeeya. Qismulcibaadaat waa salaadii iyo soomkii iyo xajka iyo zakada. Markii la yidhaahdo rukniga koowaad oo towxiidka, cilmiga la yidhaahdo usuuludiinka iyo halkaasaa looga hadlaa, inta loogama hadlo inta badan. Salaadaana ugu horeyso markii waa rukniga koowaad, rukniga labaad weeye asaasigaa wey. Salaada miftaaxeedu sida nabiga uu tilmaamay xadiiska ku sugan waxa weeye addahuur. Marka dahaaro in laga hadlo la hormariyo, dahaaro la'aan ilaa salaadu ansixi mise muhiim. Saasay marka in badan waxa weye culimada kitaabu dahaaro ay ka bilaabaan. Alkitaabu luqatan masdarun wey, wa macnaahuna aljamcu wey, macnaha jamcin, masdarka macnihiisu waxa wey kulmin wey. Waistilaaxana ismun lijumlatin min alcilmi, jumladaasoo mushtamilatin calaa abwaabin wa fusuulin gaaliban. Kitaab haddii lahay sida qaalibka abwaabaa ku xigta, abwaabtaasuna fusuulaa sii hoos tagta. Waa laga yaabaa inta kitaab la dhigo ayagoo aan baab iyo fasal la keenin in baab baab kale, baab baab isku xigaan way dhici kartaa. Laakiin fiqiga markii la joogo kitaab uu qoran yahay, waxaa hoos taga abwaab, abwaabtana waxaa baab walba waxaa sii hoos tagayo fusuul wey, fusuushii masaa'il iyo halkaas furuuc iyo in kasii dambeeya. Qaaliban hayru qaalibka inaysan kulmina waa laga yaabaa. Addahaara meeshuu iyo wadahaaratu luqatan annadaafatu wey. Wa sharcana rafcu xadatin, xadad koryeelkiisa, aw isaalatu najasin, aw maa ama shay macnaahumaa, rafcu maa shay macnaahumaa, sidaasuu noqonaya oo wax sidaas ku macnaa qadarkii la iska dhaqo najaasta ahayn oo kale.
Tajdiid lwuduu'i oo kale hadda rafci ma jiro oo qofka waa weyse qabay, laakiin macna rafci lxadath uu leeyahay, saasaa laga. Waqad iftataxa ala'immatu, imaamyaalku, kutubahum waxay ku bilowdaan oo ku furfurtaan bidahaarati likhabari miftaaxu salaati addahuur weeyaan, maca taqdiimihi sala allahu calayhi wasalam uu hormariyay fi xadiidi shacaari islaam bacda shahaadatayn. Walamaa kaana almaau markuu ahaaday aalatan lidahaarati, dahaarada aaladeeda lagu gaarahay markuu ahaadu, bada'a almusanifu bitaqsiimihi, taqsiimi ilmaa'i ka bilaabo. Faqaala wuxuu yidhi: almiyaahu aqsaamun. Dahaaradu waa un qusli iyo wuduu iyo tayamum iyo isaalatu najaasa. Maqaasidaa la yidhahdaa afartaas. Wasaa'ilaa jirta ama lagu gaaro, waxyaaba lagu gaaro muqadamaada wey, oo maagii iyo turaabkii iyo xajarkii iyo waxa weeye dabqigii wey, ama daabiq wax la yidhaahdo. Wasaa'ilna way sheegi jireenoo alijtihaadu walawaani. Marka wasaa'ilu dahaaru maagu ka mid yahay. Almiyaahu aqsaamun, biyayaalku qaybo wey, ay alaaatun saddexa: dahuurun ku wax dahira iyo wadaahirun ku daahira iyo wanajisun. Saddexaasaa loo qaybinaya: maa dahuur, maa daahir, maa najis. Maxay kala yihiin? Fadahuuru dahuur huwa dahuurku addaahiru, mid daahira, fii nafsihi naftiisa daahiru ah oo dhib ma qabo wey. Almudahiru ligayrihi, kayrkiisna dahiraayo oo kayrkiina dahaaro u kordhinaya oo meel najaasaa lagu dhaqaya, markaas wuxuu noqonayaa daahir, isku bedelaya keyrka. Huwa adaahiru fii nafsihi aladii low asaaba gayruhu laa yunajisuhu, uusan najaasaynayn ko. Almudahiru ligayrihi, kayrkiisna dahirahayo. Wadaahiru daahirku huwa daahiru fii nafsihi wey, naftiisa daahiru u yahay. Walaa yudahiru gayrahu, kayrkiisna ma dahiro, oo meel najaasa haddii lagu dhaqo waxba dahaaro uma soo kordhinayo, wuxuu usoo kordhinayo lama arko. Addaahiru huwa adaahiru fii nafsihi bian lam yatagayar axadu awsaafihi binnajaasati walam tulaaqihi najaasatun wahuwa qaliilun. Walaa yudahiru gayrahu, kayrkiisna ma dahiraayo, bian istucmila, waa in la isticmaalay, fii fardi dahaaratin, hadda ka hora lagu weyse qaatay waana qaliili, aw isaalati najaasati, najaasa lagu dhaqay, waa daahir, laakiin mar labaad mudahir ma ahano, wax kale laguma weyse qaadan karo mar labaad. Wanajisu najiskuna gayruhumaa, dahuur iyo daahir keyrkoodu, labadaa wixii ka soo horana najis ayaa la yidhahdaa. Wahuwa najisku maa dara'at fiihi najaasatun, waxay najaaso ku dhacday, wahuwa qaliilun, inuu isbedelo shardi ma ahdu qaliil. Aw tagayara axadu awsaafihi, yaa isbedelay, bihaa binajaasati yuu isku bedelay. Falaa yajuusu, ma banaana, ma banaana. Waxay laa yaxilu walaa yasixu, xalaalna ma aha mana ansaxayo. Oo mararka qaar waxaana dila xalaal ma ahan inay dahaarada ku ansaxda waa laga yaabaa mugta. Marka falaa yajuusu, ma banaana, rafcu xadatin, xadad koryeelkii ma banaana, walaa isaalatu najaasi, najaas zuulinteedna ma banaana, ilaa bilmaa'i oo ku bannaan yihiin maahane, isaalada iyo rafciga wey, maagaasoo almutlaqi a mid la idlaaqay. Wahuwa maa lmutlaq haddaa maqashay, addahuuru waa kan wax dahira, calaa ayi sifatin, sifo kastoo dusheeda, kaana huwa dahuurkaasuu ahaadaba, kaa wey mutlaqa wey, oo min asli lkhilqati, abuurista asalkeeda ah, dhib ma laha. Wuxuu leeyahay xadath waxaa la isaga rafci karaa, najaas la isaga zuuli karaa almaa lmutlaq. Marka almaa lmutlaq iyo dahuurka isle saddexda qaybood, qaybta hore dahuurka la yidhaa ayaa najaasna la ysaga zuuli karaa, xadathna la ysaga rafci karaa oo lagu weyse qaadan karaa ama laguma quweysan karaa. Maaulmutlaqaa la yidhaahda, dahuur waa isku mid waay qaybtaas kore bis. Daahirka un badar ku karsa iyo waa laga yaabaa wax saasa inuu galo wey, ama cabitaan iyo kale, laakiin nijaasna hadda mutanajisna haba sheegin wey. Najisku macnaa mutanajisa laga wado, taasoo warba ma leh, waxna ma galo kaawo. Falaa yajuusu, ma banaan, rafcu xadatin, xadad koryeelkiisa ma banaan, xadadkaasu asqar iyo akbar wuxuu dooniba ha ahaado. Walaa isaalatu najasi, najaasta zuulinteeduna ma banaana, min saa'ir alanjaas walow macfuwan canhaa, intuu la cafiyaba ha ahaata, xataa najaasa la cafiya xataa laguma suuli karo, ilaa bilmaayi in lagu zuuliyo lagu koryeelo maana, maagaasoo almutlaqi. Falaa yasixu madkuurka bigayrihi gayri ilmaa kalkhalli iyo wallabani wey. Horta waxaan biyo ahayn laguma suuli karo, lagumana dahiri karo. Biyihii haddana waxaa weeye maa mutlaq ayaa shardi ah.
Mutlaq waxaa laga wada ay lam yuqayad biqaydin laazimin kamaa ilwardi, kii qaydna kaas wey, aw biwasfin kamaain daafiqin maniyin, fakulu dalika wain utliqa calayhi maaun falaa yajuuzu duhru bihi wey. In lagu dahaaro qaataa waxa weeye ma bannaano, ansix maayo. Wa huwa maa lmutlaq addahuur wey, kan dahuurka la yidhaahdo usoo marnay. Calaa ayi sifatin, sifo kastoo dusheeda, kaana huwa dahuurkaas uu ahaado, sifo kastoo uu ahaadaba kaa weeyo dahuurka mutlaqa wey, oo min asli lkhilqati, abuurista asalkeeda dhib male macna, ay asli lwujuudi, ka kooni xulwan inuu macaan yahay, aw milx inuu cusbo yahay, abyad inuu yahay, aswad inuu yahay, aslulkhilqa wixii ah dhib ma keenayo, laakiin wixii soo kordha oo ku soo kordha ayaa dhib keeni kara. Wayukrahu waxaa la kahanayaa bilmushamasi, bilmaa ayaa la kahanaya, maagaasoo almushamasi la qoraxeeyo, filbilaadi, bilaada dhexdeedana lagu qoraxeeya, bilaadaasoo alxaarati ee kolol wey. Fil awaani, weelashana lagu qoraxeeyo, awaanadaasoo almundabicati dubaysmaysa ama dubaysmaysa ama diismaysa wey. Wahiya anwaanida mundabicadaahu maa shay weeye yutraqu la dubeeyo bilmadaariqi, dubayaalka ama burusyaalka, duba iyo burus waa isleeyihin male, ila adahaba iyo walfidata ma ahane. Ayagoo anwaadee mundabicada ku jira laga soo, iyagu nadiif waaye, biyihii lagu qoraxeeyo waa la isticmaalayaa. Wuxuu leeyahay maago isagoo maaulmutlaqba isagoo cillo kale aan qabin ayuu mararka qaar waxa weeye karaahiye noqonayaa. Karaahiyuu noqonaya koow waa inuu kulul yahay, waxa lagu kululeeyana ay tahay qorax mushamas, qoraxa lagu kululeeyey, wax kale alladii sakhanatu shamsu yaa kululaysay, dab ma aha. Meesha lagu kahana lagu kululeeyay fi bilaad alxaara, waa in la joogo bilaad alxaara, magaalooyinka kulul oo qoraxdoodu aad u daran tahay. Mutawasit hadday tahay ama baarida dhib male, karaahiye maahan wey. Waxaa kaloo shardi yihiin anwaan almudabica, weelasha diismahaya oo dubaysmahayana inay biyaha ku jiraan oo lagu kululeeyo, ku karsamaan, ku kululeysmaan. Haddayna diismayn oo markaa biyo markii buruska birta marka buruska lagu dhifto duusmaysa, waasaa loola jeedaa mundabicada wey. Laakiin dhaladiiyo kale iyo dhoobabkii iyo wixii markii lagu dhifto jabahaya, ayagu dhib male wey. Dee qoraxda dhinta lala dhiga kululaadaan, waxba mushkila male wey. Laakiin waxaa laga soo reebay anwaanida mundabicada dahabka iyo fidada. Weelka dahab ama fida ka samaysan yahay, biyihii lagu qoraxeeyo dhib ma laha, isagoo macnaa nadiif waaya labadoodu. Waxayna culimmadu dhihi jireen fi xaali alxaraara, intaas uu kulul yahay waa in la isticmaalahayo wey. Intuu kululaado qaboobo, bacda tabriid ama qaboojinka bacdi isticmaalka mushkilo male wey. Waxaa loo isticmaalaya waa inuu yahay jirka bini aadamka cabahayo ama ku qubaysanayo iyo wixii lamida, sida fardahoo kale oo barasku ku dhaco wey. Caafimaad ahaan uunbay waxa weeye u liitaan wax looga sheegay wey, oo macnaha sharcan iyo wadiban labadaba waa lagu kaanaya, sharciga dhakhtarka iyo wixii intaba caafimaadkaba ay u daran yihiin la leeyahay. Marka sidaas le waa karaahiye, xaaraam lama dhihin, waa in la heli kara biyo kale, gadico kale haddii la waayo waa la isticmaalaya, karaahiyadu meeshay ka baxaysa. Adoo shuruudaha noocaas oo yaryar ah meesha ku jira wey. Wayukrahu waxaa la kahanayaa bilmushamasi, bilmaa iyaa la kahan, maagaasoo almushamasi ah mid la qoraxeeyey. Maalmushamas waxaa loola jeedaa ay aladii sakhanatu shamsu ay kululeysay, filbilaadina lagu qoraxeeye. Mushamaska haddaan ku xir macna filbilaadi yaa lagu kahanaya waa dhihi kartaa, bilaadaasoo alxaarati a mid kulol wey. Falaa yukrahu lmushamasu fi lbaaridati walmuctadilati ka Misra oo kale, muctadilada kuwaas misaalina. Fil awaanina lagu qoraxeeyey wey, awaani weelal wey, jamcu aaniyatin wey, awaanidaasoo almundabicati duusmaysa ama dubaysmaysa wey. Bian takuuna waa inay tahay macdaniyatan, macdantu loo nisbeeyo. Wahiya anwaanida mundabicadaahumaa shay weeye yutraqu huwa maaga la dubeeyo bilmadaariqi, burusyaalka lagu dubeeyo, yudaqu wey la burburinayo. Ila dahaba iyo walfidata maahane, huwa istithnaau min alawaani almundabica, falaa yukrahu lmushamasu fiiha kamaa laa yukrahu fi lkhasaf. Jilaygii oo kale haddii lagu shubto lagu qorxeeyo dhib male weyn waa tahay. Caafimaad ahaan unbana waxa way u darantaho qof magayaado jirkiisa inay galaan wasakh inay wataan, wasakhduna ay masaamida meelaha dhiigga ay xero, dhiigga markaa baras uu ka dhashay laga cabsanayaa bay yidhi.
Watazuulu lkaraahatu, karaahadu waa zuulaysaa. Watazuulu lkaraahatu, karaahadu waa zuulaysaa, bitabriidi, qaboojinay ku zuulaysaa. Haddii la qaboojiyo karaahiya ma jirto markaa, caadi bacda tabriid waa isticmaali kartaa, waa cabi kartaa ama ku weyse qaadan kartaa, saasuu leeyahay. Walow baruda binafsihi hadduu ku qabo, ama barada hadduu qabo binafsihi, zaalat ilkaraahatu aydan. Qaboojin maadu iska qaboobana kadalika wey. Waidaa waqtigii tagayara almaau, maagu isbedelo, tagayuran isbedel uu isbedelo, tagayurkaasoo kaiiran fara badan, bixaysu makaanna uu isbedelo tagayur kaiira, yuslabu canhu maaga laga suulin, laga siibahayo ismulmaai, biyihii magacii biyanimo waa ka baxaya, marac aa la leeyahay ama barax magac kale la siinaya. Magacii ismulmaa oo almaa lagu idlaaqi lahaa aa laga siibayaa. Bimukhaaladati shayin, shay dheehidiina uu isku bedelo tagayur kaiira wey, shaygaasoo daahirin, daahir, nijaasna lama rabo, waa inuu daahir yahay. Shaygaa daahirka ahoo yumkinu sawnu, ilaalintu ay suuragelayso, canhu can ilmaai laga ilaaliyo. Wadaalika ka daqiiqin, daqiiqii burkii iyo wazacfaraanin weeye shaygaasu daahirkaa oo biyaha laga ilaalin karo. Aw istucmila, ama la isticmaalo, huwa maagii duuna alqulatayni, laba qulla ka duun xaal uu yahayna la isticmaalo, isagoo qulatayn gaarina la isticmaalay. Maxaa loo isticmaalay? Fii fardi dahaarati alxadai, xadadka dahaaradiisa, dahaarada faradkeeda loo isticmaalo. Walow kaanat adahaaratu lisabiyin baha u sugnaato, aw innajasi, aw isaalati najasi, ama najaas zuulinteeda loo isticmaalo. Walow lam yatagayar huwa maa'igu yuusanba isbedelin, lam tajuz idahaaratu, dahaaro qaadasho bihi maaga lagu dahaaro qaato ma bannaana. Jawaabkii halkaasuu dhacayaa wey, wadaada jawaabkeeda kaas, lam tajuz idahaaratu bihidaasaa ku gebangabaynaysaa. Ixtiraasaadkana waxaa ka dambeeya isagaa sii wado. Inta horta waa inaa fahamta. Maagii tagayuraa ku dhacay, tagayuran kaiiran. Tagayuran kaiiran hadduu yasiir yahay dhib male, wax yaroo caano yaraa taabtay waa laga dareemi kara, laakiin ma badna, dhib male. Taa tagayurku waa inuu kaiir yahay. Xisiyan kaana tagayuru ahaya mid la arkayo, dareenka loo nisbeeyey, bian shuuhida tagayuru axadi awsaafihi min dacmin aw lownin aw rayxin, aw taqdiiriyan bian saqada fi lmaai maa yuwaafiqu axada sifaatihi kamaa'in mustacmalin fayuqadaru mukhaalifan wasadan aa lagu qadaraya. Bixaysu meel ayuu isbedelay tagayuran kaiiran, waxaa fasiraya hadalkan, bixaysu makaan ayuu isbedelay tagayur kaiira yuslabu canhu maaiga xaggiisa laga siibahayo ismulmaai laga siibahayo, magac kaluu yeelanaya, usoo darinaya. Wuxuu isku bedelana waa bimukhaaladati shayin, bimujaawirin hadduu isku bedelo dhib male uuna dhihi doona, asagaa noo ixtiraasinaya sheikhow. Ee shay mukhaalid waxaa loola jeedaa maa laa yumkinu fasluhu can ilmaa, biyaha lagama sooci karo. Caano iyo biyo kala kala sooc, lama kala sooci karo, kaasaa mukhaalid leeyahay. Bimukhaaladati shayin isku bedel shaygaasoo daahirin. Fain lam yakun itagayuru kaiiran bian saqada fi lmaai shayun min qaliili saabuunin, aw lam yakun itagayuru bimukhaalidin uusan ahaanin, wahuwa aladii laa yumkinu fasluhu waay can ilmaai, bian kaana waa inuu yahay tagayurku bimujaawirin ka duhnin iyo wacuudin wey. Subagii waa laga dabi karaa, moogtahay, dhib male kacay iyo qori ku dhex jiro ku dhiimo kale. Faina dalika laa yaduru fi dahuuriyati, daahirnimada wax ma dhibayo wey, wax daahiridda ma dhibayo, dhib ugu keeni maayo kale. Daahirka shaygaasoo daahir, shaygaa daahirka ah oo yumkinu uu suuroobayo assawnu ilaalin canhu can ilmaai laga ilaaliyo. Fain lam yumkin isawnu canhu ka duxlubin, sida xayaabadii oo kale, dhib male wey. Wamin dalika waxaa ka mid a almutaqayiru bima fii maqarihi wa mamarihi, meeshuu soo maray ama uu fadhiyo dhadhankoodu yeeshay. Falaa yuslabu, lagama ma suulinayo, falaa yaslubu ma siibayo tagayurkaasoo addahuuriyata, wax daahiridda ma siibayo, waa daahirkii macnaha. Wadaalika shaygaa daahirkaa oo laga ilaalin kara biyaha ka daqiiqin, burkii weeye, iyo wazacfaraani. Faina dalika daahirun mukhaalidun yugayiru kaiiran ayuu bedelaya. Aw istucmila, ama waa la isticmaalay, huwa maayigii wicii duuna alqulatayni, laba qulla ka duun xaalu ha la isticmaalay, isagoo laba qulla ka yar.
Laba qulla ka yar, adigu 193 kiilo oo biyaha ka yar way macnaha, kiilo loo bedelo taas wey macnaha. Maxaa loo isticmaalay? Waxaa loo isticmaalay fii fardi dahaarati alxadai, xadadka dahaaradiisa, dahaarada faradkeeda. Xadathaa looga dahaaro qaatay, dahaaradaasuna sunno ma ahayna, waa farad wey. Waa farad. Maxaa loola jeedaa? Qofku markii uu biyahan ku dahaaro qaadanaya ka hor, lacalla hadduu rabo inu salaad gala, ma geli karin wa. Xataa saqiir baa ku dahaaro qaato, ila saqiirkii waxa weeye duusan salaad inuu galo looma ogolo duusan weyse qabin. Suma fardida meeshaa la yidhi hadday tahay dahaarada sunnadeeda, biyuhu waa magaciisa ku dahaaro qaatay qasla thaaniya iyo thaalitha ama tajdiid ulwuduu oo kale, dhib male, mustacmal kuma noqonayo wey. Dahaaro faradaha la rabaa. Walow kaanat idahaaratu lisabiyin baha u sugnaato saqiir macnaa, xataa hadduu sabi ku dahaaro qaato isagoo muxditha ku dahaaro qaato bis waaye, mustacmal uu noqonaya, qaliilna uu yahay wey. Aw isaalati najasi fii fardi dahaarati, fardidaasay la socoto, aw fii isaalati najasi, ama najaasa zuuliteeda loo isticmaalay isagoo duuna alqulatayna. Walow lam yatagayar, yuusanba isbedelin, huwa ma isma bedelin, nadiifkiisi waaye, maana qaliil, laakiin nijaasa lagu dhaqay. Lam tajuuzi dahaaratu, dahaaro qaadasho bihi maaga lagu dahaaro qaata ma bannaana. Iskiisa daahir waa uu yahay, laakiin waa kayru mudahir wey. Fain tagayara maagu hadduu isbedelo, fain tagayara maa'igu hadduu isbedelo, hadduu bizacfaraani hadduu isku bedelo iyo wanaxwihi, zacfaraanka naxwigiisa, sida daqiiqii kale ku mithaaleen markii hore, tagayuran uu isbedelo, tagayurkaasoo yasiiran yar, meesha kaiiran bedelkeeda, aw bimujaawirihi, bimukhaaladati shayin soo ma ahayn, mukhaalada mahe, bimujaawirihi maaga mid la darsay sababkii hadduu isku bedelo, wadaalika mujaawirkii ka cuudin qorigii iyo waduhnin subag wey, cuudka iyo duhnigaasoo mudayabayni laba la carfiyey, caraftii marka kasoo kakamaysa biyihii wey, waana mujaawiri wey. Aw bimaa shay ayuu isku bedelay maago laa yumkinu sawnu dhowrid canhu, maaga xaggiisa laga dhowr ayna suurogalayn, wadaalika maa laa yumkinu sawnu canhu ka duxlubin, xayaabadii biyaha dul saarnayd iyo wa waraqi shajarin, geedaha caleentoodii wey, waraqaasoo tanaahara firdhoomay ama firdhaday, fiihi filmaai ku firdhaday, lagama dhowri karo caleentii geedka dariska kusoo firdhanayo waa tahay, lagama dhowri karo. Iyo wa bituraabin isku bedelay wey, wa bituraabin ow bimaa laa yumkinu bituraabin wey, iyo wa duuli mukthin, biyaha carradii ku jira ma laga ilaalin karaa? Waa maya. Wa duuli mukthin, nagaadiga dhirarkiisa, barkad wey ama waxa weye meeshii war tahay biyo iskaga fadhinkaasay say ugu jireen 2 sano cagaara iska noqdeen ka soo qaad. Aw istucmila huwa, ama maaga waa la isticmaalay, fi nafliyaa loo isticmaalay. Muxtaraska waxa weeye fii qowlihi fii fardi dahaarati, oo nafligu maxaa ka mid a? Ka madmadati, miyaa ku luqluqday wey, wa tajdiidi wuduu'in, weysaqaadka waxa la yidhaahda cusboonaysiintiisa, naflu dahaara wey, fardu dahaara maaha. Iyo wa qusli, macna lacalla hadduu iska dhaafi lahaa qofku salaaddu waa ansaxi lahaa, wuu geli karay macnaha. Iyo wa quslin, qubays, qusligaasoo masnuunin, ciidda loo qubaysto, jumcada loo qubaystay, waxaasoo dhan waa. Aw jumica almustacmalu duuna alqulatayn ahaa moogta keyrkeed, ama mustacmalkii yaa la jamciyo la ururiyey, fabalaqa huwa mustacmalkii wuxuu gaaray qulatayni, laba qulataynuu gaaray, duuna alqulatayni sumahay maanta, fabalaqa qulatayni, jaazat dahaaratu, lagu dahaaro qaato bihi maaga lagu dahaaro qaato way bannaan tahay. Intaasoo masalaba wey halkaasuu ku gabagooy, waa lagu dahaaro qaada karaa. Waa tahay. Walow adkhala mutawadi'un, qof weyse qaadanahay, yadahu gacantiisa hadduu geliyo, bacda qasli wajhihi, wejigiisa dhaqidiisa ka bacdii, maratanna uu dhaqay, aaniya iyo aalita sunno waaye mogta kaasu yaa nafligii oo dahaaraday gelahayeen kuwa. Wejigii markuu hal mar biyihii kala gaarsiiyey ayuu weelkii gacanta gashaday, mutawadi'na waaye. Aw junubun ayaa gacanta geliyey bacda niyati wey, fii duuni lqulatayni. Walow adkhala mutawadi'un yadahu, gacantiisa hadduu geliyo, fii duuni lqulatayni, laba qulo biyo ka yar wey, bacda qasli wajhi, wejigiisa dhaqidiisa, maratan uu dhaqay ka bacdi hadduu geliyo, Aw junubun, ama junub, yadahu gacantiisa uu geliyo bacda niyati, markuu niyeystay janaaba ama rafculxadadka ayuu wuxuu geliyay gacantiisa fii duuni qulatayni, laba qulatayn biyo ka yar uu geliyo. Oo fakhtarafa shaksigaasu mudkhilkaahu uu niyeysto, fakhtarafa uu soo darsado, soo qaato, fakhtarafa biyuu ka soo qaatay meeshii, fakhtarafa waa soo qaatay, macnaa biyuu gacanta ku soo qaatay, biyahaas uu soo qaatay ayaga dhib ma leh. Oo wana waa uu niyeysto aliqtiraafa, soo darsina uu niyeysto. Gacanta marka uu gelinayo inuu biyaha ku soo qaato aalo sida weelka uu darsanayo kale, ee maahan inuu xadadka ku reebo. Ilaa wejiga markii la dhaqay gacantan xilligii xadadkeeda uu kor noqonayaa la joogaa mogtaa. Hadduusan marka ikhtilaafka niyeysa, waxa weeye biyahan haray xadadkii gacanta meeshan gashay aa ku haraayo, mustacmal ay noqonaya haddii qaliil yihiin macna. Taas waxaa uga badbaadi karaa waqtarafa wanawa liqtiraafa, soo darsiguu niyeystay hadeel lam yadura idkhaalka wey faacilka hu maa'iga ma dhibaayo, mustacmal noqon mahaya laga wada. Lam yadura idkhaalkuhu maaga ma dhibaayo. Wadafacat niyat liqtiraaf yaa difaacaysa isticmaal almaa'i, biyaha isticmaalkooda inay biyuhu mustacmal noqdaan, niyat liqtiraafkaasaa ka difaacaysa wey. Wailaa oo hadduusan iqtiraaf niyeysan, saara albaaqi mid ka haray biyaha intuu soo qaatay maahan inta meesha ku hartay mustacmalan ayuu ahaanayaa, mustacmaluu ahaanayaa, biyo la isticmaala duuna qulatin adduunya dahaaro ma galo. Liannahu biwadci yadihi fiihi fi lmaa uu ku dejiyey irtafaca xadauhaa fi lmaa ayuu ku kor noqda, fasaara maagi wuxuu noqdaa mustacmalan. Walow inqamasa junubaani, hadday tiimbadaan ama ku libraan laba junub iyo fa akharu wixii ka badan saddex junub yaa biyihii galay, biyuhu waa badan yihiin, dafcatan hal mar ayay tiimbadeen, ow waaxidun mid ayaa tiimbaday bacda waaxidatin wixii la tiimbanaya fii qulataynida dambe waay. Walow inqamasa junubaani iyo fa akharu fii qulatayni, hadday ku libraan ama tiimbadaan, ow waaxidun mid uu tiimbado bacda waaxidin waaxid gadaashiisa fii qulatayn uu tiimbado, irtafacat janaabatuhum, janaabadoodu way kor noqonaysaa dhe. Horta dhammaan janaabada way kor noqonaysaa, niyadiina waa la yimaadeen. Walaa yasiiru maa'iguna ahaa mahayo mustacmalan ahaa mahayo, walaa yasiiru lmaau mustacmalan noqon maayo, sababto qullatayn waay. Ya idaa balaqa almaau qullatayn lam yaxmil khabatha, khabath ma xambaarayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, way iska celi karaan, iska daafacaya. Qulatan maxaa loola jeedaa? Walqulataani 500 ridlin wey, 500 oo rodol wey. Ridladaasoo ridligaasoo baqdaadiyatin, macnaha Baqdaad loo nisbey kulle baqdaadiyan, kutubta kale saa ku arki jirnay waxaas ayana ridliga markiisa baqdaadiyan la yidhahdo, ridladaasoo baqdaadiyatin iyadaa hoos dhigo taqriiban min taqriibin soo dhoweeyaan rodol haddii la yidhahdo rodolka baqdaadiga wey, wax kala ma. Wa misaaxatuhumaa, qullataynka misaaxadooda, taakintooda la taakinayo, taakahaan la rabo, diraacun dhudhun iyo wa rubucun wey. Duulka hal dhudhun iyo dhudhunkii afar loo qaybiyo meel, shan diraacu qasiira la yidhaha, shan diraacu qasiir duula min duuli. Wa cardan min cardin xagga iyo wa cardan min cardi xagga ballaca, ballacana sidoo kale waxay diraacun iyo wa rubucun wey. Iyo wa cumqan min cumqin xagga jiridda hoosena diraacun iyo wa rubucun wey, iyada saasay noqonaya. Marka shan diraacul qasiiroo duulanaha waxa ku dhifan shan diraacul qasiiroo cardana lagu dhifanaa, shan shan lagu dhifto 25 ay noqon. Haddana waxaa kusii dhifanaysaa shan diraacul qasiir oo cumqan ah ku dhifanaysaa, 125 ay noqonaya. Makhraju rubac, meesha uu rubac ka baxo afaraa kusii dhimanaysa, 500 oo roodol saasay ku tegayaan. Falqulataani, labada qulataan, laa tanjusu, ma najaasowdo. Qulataan laa tanjus, ma najaasowdo. Bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaasta la kulankeedoo najaasta la kulankeeda midkeeda la dhartiray kuma najaasoodo. Najaasaa la kulantay, geelaa dhex galoo ku kaadshay, biyuu najaas kuma noqon hadii qulataan gaaran. Falqulataani laa tanjusu, ma najaasowdo wiilu. Bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaasta la kulankeedoo la dhartiray kuma najaasowdo.
Bal bitagayuri, doorsoon ayay ku najaasoobayaan. Bihaa binajaasati, najaasta sababkeedana ay biyuhu ku doorsoomaan, isku bedelaan. Inay isbedeleen dhib male. Taqayurku hadduu shay daahira ka yimid, taqayuran kaiiran oo dhib ku keenayo, ogow. Laakiin bisababi shayin najisin hadduu ku yimaado, waa kana walow kaana taqayuru yasiiran ba ha ahaado, wax yar haddii laga dareemo najaastu inay bedeshay, waa laga tegayaa. Walow kaana taqayuru yasiiran, ku yarba ha ahaado. Waa kaas. Uma in zaala taqayuru, taqayurku hadduu zuulo binafsihi, biyuhu way badnaayeen, way taqayureen, saasaa looga tegay, miday ka xarfadeenoo urkii usoo laabtay, biyanimaheedu usoo uray, binafsihi ku suulay saas. Ow bimaa inuu ku zuulo, biyo kalaa lagu daray, nijaasba biyahaas kale ha noqdaan, markaasuu taqayurkii suulay. Dahura huwa, maaguu daahiroobaya, daahir isku bedelaya. Meesha inuu ka baxay nijaasta keena a meesha ka muuqato wey, xataa biyo mustacmaloo kadii lagu batsho waan. Aw binaxwi miskin, miski, aw bikhallin, ama miski naxwigii ku suulay, waxyaabaha adooraha leh miski markaas biyihii urkii awalkaadaa soo ureysay waa la gara waayay, miskigaana asturay meeshu ku jirtaa nijaasta. Aw bikhallin, khal ayuu ku suulay, khalkuna uu dhanaan yahay lagu daray wixii awal soo dhadhamayay, kaadahay soo dhadhamaysa ka bax. Aw bituraabin, ama caro ayuu ku suulay tagayurkii, caraa la mariyo, lagu qasay biyo, markaasaa kaaday usoo urahayeen, wax ka urahaya ma leh. Falaa yadhuru, ma daahiroobahaya maa'igu wey. Yaa waa waxa wax astura wey, miskiguna raa'ixadu asturahayaa urka dhawo, khalkuna wuxuu asturahayaa dhadhanka wey, turaabkuna wuxuu asturahayaa xagga lownka, midabku asturahaya. Falaa yadhuru, way qarsoonta meesha ku jirtaa. Wa duunahumaa walmaau, maa'iga wey, maagaasoo duunahumaa duuna alqullatayni ahaaday wey. Biyuhu hadday qullatayn ka yiryihiin, yanjoosu wuu najaasoobaa maa'igu bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaasta la kulankeedoo la dhartiru ku najaasooba. Haddii la xaqiijiyay inay najaasu gaartay, waa laga huleelayaa. Wain lam yatagayar huwa, maagu yuusanba isbedelina, wuu najaasoobayaa, ilaa an yaqaca fiihi, maa'iga dhexdiisa najasun, najaaso inay ku dhacdo maahane. Najaasi waa tahay, lakin waa la cafinayaa way tan soo reeb. Najaskaasoo laa yaraahu lbasaru, aragga muctadilka uusan arkayn, aad ay u yar tahay wey. Tiqsigiiyo saxara ku soo istaagay lugtiisa, markaasuu haddana biyihii yarkaa ku dul istaagay. Waa laman in waa loo jeeda najaasa kusoo istaagay, laakiin najaasa soo raacda lugtiisa la arki maayo, basarka muctadilka arki maayo. Aw maytatunaa ku dhacday, maytadaasoo laa dama lahaa, dhiiguusa u sugnaa, damkaasoo saa'ilun shumaayaba. Tiqsi maxaa ka mid ah? Wadaalika dubaabin, tiqsigii iyo wanaxwi naxwi dubaab wixii la mida wey, doorshaankii sidaas oo kale wey, oo dhiigga lahayn. Macnaha dhiig male waxaa loola jeedaa markuu nool yahay haddii ximin laga jaro ee tiqsi lug ah ka goyso, dhiig ma ka soo baxaya? Maya wey, wuu ku dhacay isagoo baktiya wey. Adiguna ficil faacilna maa kuma aadan, isagaa ku dhacay ku baktiya. Falaa yaduru huwa, madkuurkaas waa sida, falaa yaduru huwa, madkuurkaasu ma dhibahayo, dhib ma keenayo. Wasawaaun waxaa simanoo isku mida aljaari almaau, maagaasu aljaari soconaya, waraakidu ka fadhiya, biyaha socda iyo biyaha fadhiya isku xugum weeye, qulatayn iyo duuna qulatayn iyo nidaamkii amar siinaysaa wey. Fain kuuhira alqaliilu, qaliilka haddii la badiyo, qaliilkaasoo annajisu ee najaasta ah, oo fa balaqa huwa qaliilkii qulatayn uu gaaro, walaa tagayura, tagayurna fiihi maaga dhexdiisa uusan ahaanin, dahuura uu daahiroobayaa. Biyuhu qaliil ay ahaayeen, najaasaa ku dhacday, waa la badiyey, qulatayna la gaarsiiyey, tagayurna kama muuqdo, dahura. Fain kuutira qaliilu, qaliilkii haddii la badiyo, qaliilkaasoo annajisu najaasta, oo fa balaqa maagi qaliilka qulatayn uu gaaro, walaa tagayura, tagayur isbedelna fiihi maaga dhexdiisa uusan ahaanin, dahura wuu daahiroobaya, saara dahuuran, ku wax dahiruu noqonayaa wey, dahuur dahira wey. Walmuraadu bitagayuri, tagayurka bidaahiri uu ku tagayur isku bedelo loola jeedo, aw binajisi uu ku tagayuro muraadka laga leeyahay, ima lawnu weeyur, ima tagayuru lowni, midabka kale yahay isbedelay, shardi maan kuwa kale isbedelaan, aw iacmu aw tagayuru acmi, ama dhadhanka isbedel. Haddii la helo midka dhadhanka uu isbedelay, labada kale isbedelin, waa laga tagaa wey. Aw iriixu aw tagayuru riixi, ama urka isbedelkiisa wey. Waindabu waxaa la sunneeyaa taqdiyat linaa'i, weelasha, weelka daboolidiisa la sunneeyaa.
Qofku inuu waxa weeye weelashiisa daboosho waa soo xadiis saxiixa, waa Jaabir bin Cabdillah rasuulka wariyay: qudu linaa'a, weelka daboola, wa awku xira asiqaa'a, wa aqliqu lbaaba, albaabkana xirta, wa adfiu siraaja, faynuuskana iska damiya, fa ina shaydaana laa yaxullu siqaa'an, ma furo, walaa yaftaxu baaban, walaa yakshifu inaa'an. Wey markaa u banayna idinka. Falow waqaca fii axadi linaa'ayni, laba weel midkood dhexdiisa najasun hadday ku dhacdo najaas, najas hadduu ku dhaco, waa shay najaasa macnaha. Laba weel biyaa ku jira, midaa najaaso ku dhacday, tawada'a shaksigu waa weyse qaadanaya, min axadihimaa, labada weel midkood xaggiyuu ka weyse qaadanaya, laakiin mid ma iska qaadanaya? Maya, biijtihaadin ayuu ku weyse ugu weyse qaadanaya, ku ijtihaadaya, kii usoo baxda inuu daahirkii yahay uu qaada ku isticmaalaya, iyo wa duhuuri calaamatin, calaamada daahirideeda ayuu uga weyse qaadanaya, uu ku ijtihaadaya calaamo sidaasoo kale, aw duhuuri calaamatin, calaamad arkay eygu weelka uu ka cabo midku ag istaagay, waa kaasa kina kanu qaadanaya daahirka macnahaas laga wada lamid najaasu noqdeen. Sawaaun waxaa simanoo isku mida. Marka la leeyahay labadaas midu inta ijtihaadu kii usoo baxda inuu daahirkii u qaadanaya, xataa hadduu badda xeebteeda joogo biyo nadiifo inta yaal uu heli karo, waa ijtihaadka waa u furan yahay, la dhihi maayo markuu biyo waayo wey markuu ijtihaadahayo. Sawaaun waxaa simanoo isku mida qadara shakhsigu awoodya calaa daahirin ku daahira biyaqiinin, yaqiin daahir ku ah, am laa, ma awoodina, waa isku mid wey, waa ku ijtihaadi karaya. Markuu ijtihaado inuu mid u soo baxo iyo inuu wareero wax kala saari waayo, laba mid waay. Fa in taxayara, hadduu wareero oo inta ku ijtihaado isiri kii daahirkaa bal goobuu wareero, wax u soo bixi waaye, araaqahumaa, labadaba waa daadinahayaa, watayamama wayatayamamu, waana booraysanaya, bilaa icaadatin, soo celin la'aan uu booraysanayaa. Ta booraystuu salaadaasa soo celin maayo, lacala hadda meeshu maxal oo yaqlibu fiihi cadamulmaa, biyo la'aantu ay u badan tahay haddii la joogo waayo, marka saas la leeyahay inuu daadiyana waa ku qasban yahoo, maxaa yeele labadan weel mid ka midu waa biyo nadiifoo dahaaro gala, biyihiioo meeshaan yaallana inuu booraysto faqdilma u booraysto ansixi maya, laakiin waa talfinaya, labada waa daadinaya, afku u rogayaa wey. Wal acmaa, indhooluhu yajtahidu, wuu dadaalhayaa. Ninka indhoolka ah wuu ijtihaadahayaa, kalbasiiri, labadii weel wuu ku ijtihaadaya, kii ijtihaad usoo saaro inuu daahirka yahay ayuu ku weyse qaadanaya. Fain taxayara, hadduu wareero, masaladanay ku kala gedisan yihiin, qallada wuxuu saarsanayaa basiiran. Basiirku waa ijtihaadahay, hadduu wareerana nin kale ii kaalayo ijtihaad dhihi mayne, waa iska daadinahay. Laakiin indhooluhu markuu ijtihaado oo wareero wuxuu leeyahay nin basiiro adna ijtihaado, bal ku ijtihaadu le. Basiirka markuu ijtihaado midkuu yidhaahdo kan ayaa shaygii biyo daahirka ku jireen ah, wuu qaadanaya, waa loo ogolaya, ila asaga indhool waaye. Fain taxayara, hadduu wareero, qallada acmuhu wuxuu saarsanaya, fain taxayara acmuhu, hadduu wareero indhoolka, qallada wuxuu saarsanayaa basiira, mid wax arkayo ijtihaadkiisa saarsanayaa. Walow ishtabaha dahuurun, waa mid wax dahira, bimaa'i wardin hadduu ku shabahmo ama ku qasmo. Awal labadaba weel, laba weeloo biyo ku jiraan ahayn, laakiin biyaha mida weelaa najaasoobay. Maantay laba shay oo midna dahaaro galoo biyo ah, midna uusan dahaaro galin, maa wardi laguma dahaaro qaato, maa mutlaq maan mugta, waa muqayaday, ayaa isaga qasmay. Muxuu samaynaya? Maku ijtihaadaya? Maya. Muxuu samaynaa? Labada waa ku weyse qaadanaya. Haddii uu markii hore maaulwardigii ku weyse qaatay asagoo subkaday dabadeedna weyse qaato ka soo qaaday, hadduu biyaha ku weyse qaato maawardiga dambeeyana isagoo weyse qaato saliidaysta ay ka dhigan tahay, waa wax dhiba male. Walow ishtabaha, hadduu ka shabaha uu ka dheehgalo, walow ishtabaha dahuurun, mid daahira hadduu ku dheehgalo ama ku darsamo bimaa'i wardin wey, tawada'a shaksigu waa weyse qaadanayaa, bikulli waaxidin, mid walba xaggiisa, maratan, hal mar ka weyse qaadanaya. Ow bibawlin ayuu ku shabahmay, ow ishtabaha dahuurun ayaa bibawlin ku shabahmay, digsi baaldi kaadiya iyo baaldi biyo ah ma lagu ijtihaadaya? Maya. Araaqahumaa, labadaba waa daadinaya, watayamama, waana booraysanaya, sababtoo ah marka lagu leeya la ijtihaadayo labada shay mid walbee ka mida aslun fi tathiir, wax wax lagu dahiro kara inuu yaal rabaa. Biyo iyo biyo asalkooda daahir u ahaa, laakiin kaadi weligeed waxba laguma dahiran iyadaba, labadaba afka u rogaya si booraysigu u ansaxu u daadinayaa. Aw ishtabaha dahuurunaa bimaa'in ku shabahmay oo ku qasmay Araaqahumaa, labadoodaba waa daadinahayaa, liannahu laa yumkinu an yatawada'a bikullin walaa yumkinu an yatayamama maca wujuudi ilmaai dahuuri, watayamama waana booraysan bacda aliraaqati. Faslun taxilu dahaaratu min kulli inaa'in daahirin. Subxana Allah, alxamdulilah.